Shirkan oo sanadkii labaad oo xiriir ay qabanayso Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Soomaaliya ayaa diiradda lagu saarayaa badqabka iyo tayada kalluunka Soomaaliyeed si kor loogu qaado horumarinta dhaqaalaha badda iyo ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Munaasabadda furitaanka shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiiro, xubno ka socday deeq-bixiyayaasha caalamka, khubaro dhinaca kalluumeysiga ah, hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha kalluumeysiga iyo horumarinta dhaqaalaha bulshooyinka xeebaha ku nool. Waxaana shirkani si rasmi ah u furay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Qaar ka mid ah wasiiradii ka soo qayb galay shirkani ayaa ka hadlay istiraatiijiyadaha lagu dardargelin karo ilaalinta badda, kobcinta fursadaha shaqo iyo sare u qaadista wax soo saarka kalluunka dalka.
Fishkan oo sectorkan aadka u weynka oo saddex waxyaabood wax ka qaban doonto: faqriga dadkeena ay la daalacayaan in hoos loo dhigo, horumarka dhaqaalahana wax weyn ka tari doonto, shaqo abuurka ee dadkeena shacabka ah ee shaqalaanta haysa wax ka tari doonto, GDP-ga dalkeena inuu kor u kacana wax badan ka tari doonto. So sectorkan marka hadduu kaco, intaasoo wax ayuu wax ka tari doonaa.
Caawima idiima soo socoto yaa khayraadkiina aada.
Baan runtii anuu ku soo gabagabeynayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin muxuu ahaay dad badlihi ma baahdo. Haddiiba badad leedahay waa inayna baahi jirin. Iyadoo muxuu ahaay hilib moogtay diyaarsan oo Ilaahay yidhi muxuu ahaayey laxman dariyan ku tilmaamay oo halkaa iska daadsan in haddana macaluul laynagu sheegaay, ceeb bay nagu tahay.
Abaaraha iyo dhibaatooyinka dadkeena IDP-yada waxaa lagu yareyn karaya waxa weeyaan economic kor u qaadistiisa. Waxa weeyaan hay'adaha iyo dadka nala shaqeeya oo dhanba kolley in awoodda la saaro in dadkeena kalluumaysato laga dhigo. Hay'adaha u fara badan dadkii waxaa laga yaabaa in IDP laga gurayo, badda hareeraheeda dadkii laga soo ururinayo.
Wasiirka Kalluumeysiga Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Soomaaliya oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa sheegay inaysan jirin cid si bilaash ah lagu siiyey kheyraadka badda marka laga reebo heshiisyo wadaag ah oo wasaaraddu samaysay.
Ummad ma dhoofin karto ama dowlad ma dhoofin karto kalluun ama cunto noocay rabta ha ahaato aysan ayada guarantor ka ahayn caafimaadkeeda. Si taa loo gaaro, waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada oo qeyb muhiima ka ah ee horumarka ee kalluunka, oo mushkiladda ugu weyn oo haystana ay tahay inay dhoofin la'yihiin kalluunkii oo laga qaadan la'yahay, in sida looga bixi kara ay tahay sida cilmiyan aan u soo jeedinay, wasaaradduna ay hormuud ka tahay oo ay rabto inay ay garab istaagto.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Cabdi oo si rasmi ah u furay shirka ayaa wasaaradda kalluumeysiga ku ammaanay dadaalka ay ku bixisay la dagaalanka maraakiibta wadata qalabka xaalufinta badda, isagoo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la helo warshado awood u leh kaydinta iyo ballaarinta kheyraadka kalluunka.
Intii aan ku soo guda jirnay rixladan kalluumaysiga iyo ganacsiga, caqabadaha ugu weyn oo naga haystay waxay ahayd kalluumaysiga laba arrimood. Midda koowaad waxay ahayd tayadhowrka, tayadhowr la'aana dalka jirtay. Hadda waxaan aaminsanahay tayadhowrkii inuu kacay oo privately iyo midii iyo tii qarankaba. Midda labaad waxay ahayd storage la'aan.
Shirkan oo soconaya muddo 2 maalin ah ayaa la filayaa in gunaanadka laga soo saaro talooyin iyo qodobo wax ku ool u ah horumarinta kalluumeysiga Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Roble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.